Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay qaaticu ariiqi.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay qaaticu ariiqi. Qaala almu'alifu raximah llahu tacaala, wuxuuhi: waman taaba, ka toobadkeena ee minhum ay qutaaci ariiqi, kuwii jidka goynayay ka mid ahaaday, qabla alqudrati min alimaami calayhi, intii aan la qabannin een la karin xagga imaamka ayuu toobad keenay, saqada canhu alxuduudu, xuduuddii way ka dhacayaan, ay alcuquubaatu almukhtasatu, cuquubooyinkii khaaska ku ah, biqaatici ariiqi, jidgooyaha. Wahiya taxatumu qatlihi, waa dilkiisu inuu waajibo, wa salbu, iyo deldelaaddiisii, wa qadcu yadihi wa rijlihi, waa jariddii gacantiisa iyo lugtiisa. Walaa yasqudu, mana dhacaya, baaqi alxuduud, xuduudda intoodii kala dhici mayso, allatii taasoo lilaahi tacaala ay u sugnaatay, ka zinan iyo wa sariqatinba weeyaane, bacda towbati, towbadda dabadeed ma dhacayo. Wa fuhima min qowlihi, waxaa laga fahmay, wa ukhida bidammi awalihi, bilxuquuqi ayaa lagu qaban, allatii tatacallaqu bilaadamiyiina ku tacalluqda, ka qisaasin iyo waxaddi qadfin iyo waraddi maaline. Waxa markaa laga fahmay annahu laa yasqudu shay minhaa, inaanu ka dhacaynin, can qaatici ariiqi bitowbatihi inaanu kaga dhacaynin, wa huwa kadalik, waana sidaa mafhuumkaasi. Waxau sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: waman taaba, ka toobadkeena ee minhum ay qutaaci ariiqi, qutaacu ariiqii ka mida ee toobadkeena, jidgooyadii iskaga soo noqda, qabla alqudrati min alimaami calayhi, imaamkii intaanu awoodinee aan la soo qabannin ayuu iskaga soo baxay waddadii, yacnii colkii wuu ka soo baxo, isagu u yima, wixii waan ka toobad keenay buuhi. Saqada canhu alxuduud, waxa ka dhacaya xuduuddii. Maxaa looga jeedaa? Ay alcuquubaati almukhtasa, cuquubooyinkii khaaska ku ah, biqaatici ariiqi, kan jidgooyada cuquubooyinkii khaaska ku ah ayaa dhacaya. Wahiyo cuquubaadka khaaska ku ahna waxa weeye taxatumu qatlihi, waa dilkiisu inuu waajib noqdo. Asligii dilka ma aha, asalka dilku toobada ku dhici maayo, qisaasahaan waa loo dilayaa. Haddii uu markaa kii qisaasaa mutay uu ka cafiyana, wuu dhacayaa. Markaa dilkii xatmiga ahay waajibka loo dilayey kaasi meesha wuu ka baxay, oo dee waa kan wixii adkaynaya keenaya ka soo noqday. Wa salbuhu, in salbintiisii iyo markaa deldalaaddii na iyadana ay waajibka noqonaysay, ayana meesha wuu ka baxayaa. Wa salbuhuna markaa isagana waa dhacaya. Waya taxatumu wa salbuhu ama taxatumu salbihi iyo salbu labada waa la odhan karaa. Wahiya taxatumu qadbi iyo wa salbuhu, deldalaaddiisa waa dhacayaan. Ama wa salbi haddii la taxatumu salbihi, deldalaaddiisu inay markaa inay waajib tahay. Wa qadcu yadihi wa rijlihi, gacantii iyo lugtii marka isweydaarka loo jaray ayana waa dhacayaanoo tuuga caadiya unbuu noqonayaayoo gacanta caadi loo jaro. Ila Ilaahay baa yidhi: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim. Sidaas baa Ilaahay yidhi ku sameeya oo kuwa markaa xiraabadaa sameeyey, sidaa Ilaahay sheegay: innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard.
Markaasaa Ilaahay markii dambe wuxu uhi ila aladiina taabuu, kuwa toobad keenay mooyaane, min qabli an taqdiruu calayhim, intaydaan qabanin iyaga kuwa toobad keenay mooyaane. Kuwaas iyagu markaa arrimaha qudacu dariiqa khuseeya waa ka dhacayaan. Walaa yasqudu mase dhacaya baaqi alxuduud, xuduudda inteedii baaqiga ahayd ee soo hadhay ma dhacayso ee aan qaaticu dariiqnimada aan khusaynin. Towbadda markaa ka dhacaysa qaaticu dariiq iyo kayrkii toona, le'anna nusuusta tilmaamaysaa may kala saarin qabla tawba iyo bacda tawba. Allatii xuduuddaasoo lilaahi tacaala ilaahay u sugnaatay, ka zinan wa sariqa, dee zinadii xadkeedii ka dhici maayo hadduu toobad keeno, wa sariqatin hadduu markaa waxaday xadkeeda ayana ka dhici maayo, hadduu markaa khamri cabay xadkiisa ka dhici maayo. Bacda tawbati, bacda tawbati waxay daraf u tahay walaa yasqutu baaqi alxuduudi dhici maayaan bacda tawbati, ee ma aha zinadii iyo sariqadii bacda tawbati ahayd ma aha, waxa la bacda tawbati ka dhici maysa intuu toobad keenay dabadii. Wa fuhima waxaa laga fahmay buuhi sheekhu min qowlihi odhahdiisanuu yidhi wa ukhida bidami awalihi la godo, yacni si majhuul loogu bineeyo, bilxuquuqi baa loo qaban ay alatii xuquuqdii tatacallaqu bilaadamiyiina aadamiinta ku tacalluqday, ka qisaasiba weeye, waxaddi qadfin iyo waraddi maali xoolaha celintiisiba weeyaane. Waxaa markaa laga fahmaya hadalka annahu laa yasqutu, annahu laa yasqutu waxa weeye waa naa'ibulfaacilkii. Wa fuhima min qowlihi waxaa laga fahmayaa annahu laa yasqutu shay-un, inaanay waxba ka dhacaynin minhaa xuquuqda bini aadmiga, qisaasta iyo xadbulqadafka iyo xoolaha celinteediiyo can qaatici ariiqi kii jidgooyadaha bitowbati kaga dhici maayaan. Wa huwa kadalik, waana sidaa hadalka sheekha laga fahmayo weeyaan sida xaqa ahi. Faslun haadaakani faasilun weeye fii axkaami asiyaali wa itlaafi albahaa'imi. Wuxuu fasaliyey axkaamtii horarka iyo bahaa'imtu waxay dilaan. Axkaamu asayaal wa itlaafi albahaa'im. Sayaal waa masalu saala yasuulu, asalkeeda markuu dee ku soo socdo awoodda iyo dhiirhelida baa la yidhahdaa. Xagga sharcigana waxa weeye alistitaala waluhuubi cala alghayri bigayri xaq, waa ku dheeraansho iyo ku boodid dee cid kale markaa aad ku dheeraansho booddo xaq darro, ood markaa xadgudub ee waxyeello aad ula kacdo. Waxaana asalaa in dee saa'ilka la yska difaacayo oo la yska celinayo aayadda qur-aanka Ilaahay leeya faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum, qofka idinku xadgudba idinkuna ugu xadgudba intuu idinku xadgudbay oo kale. Tan dambe xadgudub ma aha, waa kaga abaalin xadgudubkii laga abaalinaya, lakiin haddana xadgudub baa lagu mushaakala ahaa. Iyo xadiidkii nebigu sala allahu alay slam uhi unsur akhaaka daaliman oo madluuman, waxaad u gargaartaa walaalka hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahayba, hadduu gardaran yahay haddii laga gardaran yahayba. Markaasay saxaabadii yidhahen yaa rasuula allah, hadduu madluum yahay waa garanaynaa sida loogu heliyo, waa in la iska rab taago. Hadduu isagii daalim yahay uu wax gardarraysanaya see loogu helaya? Tamnacuhu aw taxjusuhu min aldulmi fa ina dalika nasru. Wuxuu yidhi waxaad ka hor istaagaysaa ama aad ka mancinaysaa dulmiga wada gargaarkiisa waa kaa. Inaad tiraa wardarrada jooji, war qaladka jooji ood qabato, gargaarkiisa waa kaa. Kana de waa inaad iska rab istaagtood markaa ka dhicisa kii dulminayay. Xadiidka Imaamu Albukhaari ayaa warinaya. Waxa uu markaa sheekhu yidhi waman qusida bidami awalihi, awalkiisa la godo ka loo soo qastiyo, biadan dhib fii nafsihi nafdiisa loo soo qastiyo, aw maalihi ama xoolihiisa loola soo qastiyo, aw xariimihi ama dumarkiisa loola soo qastiyo, bian saala calayhi shaksun baa soo weeraray yuriidu doonaya qatlahu inuu dilo, aw akhda maalihi ama xoolihiisa inuu qaato, wa in qalla xoolaha uu doonaya haba yaraadee, aw wada'a xariimihi ama xariimihi iyo dumarkiisa inuu xumaan iyo faaxisho ku sameeyo, oo faqaatala can daalika ka dagaalama, Ay can nafsihi aw maalihi aw xariimihi, oo waqatalo saa'ila calaa daalika ku dila dafcan lisiyaalihi isagoo difaacaya, falaa damaana calayhi, damaan iyo magdhag laguma leh, laa biqisaasin walaa diyatin walaa kafaaratin, midnaba laguma leh. Waxau uhi sheekhu raximah ullahu tacaala: waman qusida, ka loola soo qastiyo, lagula soo kaco, loola yimaado, bidammi awalihi, awalkiisa la godo, qusida, qasadahu shaksun, shaksi baa markaa u soo qasiyey, ama yacnii dee bahal ama neef xoolaabaa u soo qasiyey, ama muslim ama khayru muslim aado, mid weyn mid yar ha ahaado, biadan dhib, wax dhibaya ayuu fii nafsihi, nafdiisa ula soo qasiyey. Wuxuu doonayaa naftaadii inuu jaro, wuxuu doonayaa xubin inuu kaa jaro, wuxuu doonayaa inuu ku dhaawo, waxyeelle ku geysto. Aw maalihi, ama xoolahaagii buu la soo qasiyey, aw xariimihi, ama xariimkiisi iyo dumarkiisii ayuu la soo qasiyey. Waxa la idaafadan markaa qofkan loo idaafaynayo saddexdaba laysa biqaydin, waxa weeye biadan fii nafsi aw nafsi khayri, hadduu naf kale oo macsuuma ula soo qasiya nafteedu waa lamid, aw maali aw maala khayrihi, xoole cid kale leedahay oo mise hadduu doonayo inuu dhaco, aw xariimi aw xariima khayrihi, dee dumar kaleo adiga aan xariimkaagi hadduu la soo qasiyo, arrintan markaa difaacan waad leedahay. Markaa bian saala calayhi, waa inuu soo weeraray, shaksun qof baa soo weeraray, kaasoo yuriidu doonaya, qusidadii buu inoo fasiray, oo yuriidu doonaya qatlahu inuu dilo, wuxuu rabaa inuu ku dilo, ow akhda maalihi, xoolihiisa ayuu rabaa inuu qaato, wa in qalla, xoolaha uu qaadanaya haba yaraadaane, oo wax yarba markaa shilin ba ha kaa qaaday ama waxa ugu yaree labada maalaysto ha kaa qaadanaya, ow wad'a xariimihi, ama wuxuu doonayaa dumarkiisa iyo xurmooyinkiisa inuu faaxishiyo xumaan ku sameeyo. Markaa biadan fii nafsihi yuriidu qatlahu, ow maalihi yuriidu akhda maalihi wain qalla, ow xariimihi ow wad'a xariimihi, sidaasuu ugu celiyey. Waa lafi iyo nashri murataba ayuu ugu celiyey. Markii hore waa inoo duudubay, haddana waa inoo kala saaray si tartiibsan. Markaa qofka sidaa loola soo qasiyey, faqaatala can daalika, arrintaa ka dagaalamee ka dhiidhiya, ay can nafsihi ayuu ka dhiidhiyay, ow maalihi ama xoolihiisa, ow xariimihi ama dumarkiisa ayuu ka dagaalamay. Wa qatala saa'ila calaa daalika, kii horarka ayuu sidaa ku dilay, dafcan lisayaalihi, isagoo difaacaya sayaalkiisa ee weerarkiisa ee horarkiisa, falaa damaana calayhi, wax damaaniya wax magdhow oo lagu leeyay ma jira, dembina laguma leh oo magdhow loogu leeyay ma jira, biqisaasin oo la qisaasi maayo, walaa diyatin magna laguma leh, walaa kafaaratin kafaarana laguma leh. Neefkii xoolaha iyo addoonkii hadduu dilana ayana wax lagaga leeyahay magdhowa ama qiimahi ma jiro. Waxay u deliishanayaan xadiid nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, Abu Daawuud iyo Tirmidiya baa warinaya: man qutila duuna diinihi, qofka la dila diintiisa darteed, diintiisa isagoo difaacaya qofka loo dilo, fa huwa shahiid, waa qof shahiid. Waman qutila duuna damihi, qofka dhiiggiisa dartii loo dilay isagoo difaacaya, fa huwa shahiid. Waman qutila duuna maalihi, dhiiggiisa iyo xoolihiisa isagoo difaacaya ka loo dilo, fa huwa shahiid. Waman qutila duuna ahlihi, ehelkiisa isagoo difaacaya kala dila, fa huwa shahiid. Macnaha maadaama oo uu ka dhigay shahiid, waxa ay tusinaysaa bay yidhaahdeen inuu leeyahay inuu dagaalamayo inuu dilaba, weliba arrintaa faran yahay. Mar hadduu taa faran yahay inaan damaan lagu lahayn ayay tusinaysaa, li'anna qaacida fiqhiya baa waxay tahay aljawaasu sharci yunaafi damaan. Mar hadduu waxaan sharcigu kuu banneeyey, magdhowna wuu anfinayaa, wuu reebayaa. Waxaan samee haddana iska magdhow, haddaad magdhowsa marka horaa lagu leeyahay ka joog. Inta badan aljawaasu sharci yunaafi damaan, mar hadduu sharcigu kuu banneeyo damaan wuu anfinaya, damaankii meesha uu ka baxaya. Laakiin waxay yidhahdeen culimmadu, saa'ilka waxaa lagu dafciyaa bilakhaf falakhaf hadday suurtagal tahay.
Midiba miday ka fududahay baa lagu dafciya hadday suurtagal tahay. Haddaad iskaga carari karto, taw iskaga odhan karto, taw iskaga dheh. Hadduu abhin iyo wariga tag kaaga tegayo, taa ku dha, wax kale kuma bannaana. Hadduu istiqaasa iyo hayaa iyo wariga qabtaa iyo war ka soo kacay kaaga tegayo, intaasuunbaa kuu furan. Haddii feedh iyo dhirbaaxo uu kaaga tegayo, feedh iyo dhirbaaxadaa wax ka badan inaad u geysataa kuma bannaana. Hadduu dhangad inaad ku dhufato ama budh kaaga tegayo, waxaa leeyahay sawd iyo jeedal iyo inaad ku dhufato, budh kuma bannaana ama ule. Haddii inaad gacan ka jarto ama xubin ka jarta uu kaaga tegayo, dil kuma bannaana. Hadday kugu qabsataba, dee adoo qoriba ama xabadba haysta, dee halkaad laabta ka saari lahayd ama dhafoorka ka dhufan lahayd, dee meelaha lugaha markaa u geli, dam kaga sii iska fadhiisi horta, halkiisa ha ka qayliyeen. Li'annahu waxa lagugu banneeyey daruuro ahaan. Dee daruurana ma jirto inaad mid asqaloo culus aad isticmaasho iyadoo kii markaa fududa ay kuu suurtogelayso. Marka waxay leeyihiin culimmadu, hadduu ay suurtagal tahay inuu qofku tartiibtaa ilaaliyo oo aanu jariimadii mutalabis ku ahayn, waxaasoo dhimina u suurtogelayaan oo dabeetana uu ka weecdo, wuu magdhabayaa. Magdhow baa imanaya, mutacaddi buu markaa noqonayaa. Hadda innaga tuugga kuu soo dhacaa sanqadhaaduu kuu tegayaa. Haddaanu dee beladan markaa mindiyaa dhaadheer site aanu ahayn oo dee inuu kow kaaga siiyaba aanu u soconnin, tuug hadduu kuu soo dhaco ood albaabka furto wuu iska cararayaa. Dee hadduu siiba cararayuu sii dhacayo oo uu meeshaa jiigadda sii ordayo, waxba xabadna ha ka daba ridin, dhagaxna ha ku tuurin, ilan kaaba carariyo kaaba tegiye. Maxaa yaa kuu baneeyey marka inaad iska difaacdaa unbaa lagaa doonaya. Mar hadduu isagiiba kaa ordayuu jabay, adigii haddaba ordin, haddaad adigii ka daba tagto ood waxyeello u geysato, adaa markaa tacaddi samaynayo, waa lagugu yeelanayaa. Waxaa halkaa markaa ku baxaya ayana falaa damaana calayhi biqisaasin walaa diyatin walaa kafaaratin. Soomaalidu xeerkeeda iyo dhaqankeedu innagoo 100% Islaam sheeganayna, haddana meelo badan oo indhaa ka ridnaa jirta. Waxaa ka mid a waxay dhaheen Soomaalidu, hadday qoonin timaaddo gardarra hadhay, iska dulqaadun weeyi, haashe iska daa, iska soo adigu maa dilin, yacnii laguma weydiin maayo maxaa kuu keenaad ku dishay. War meelaan ka galaan waayo, war inuu idilaabuu dooni may, adaa dilay, iska dulqaad mar haddaad dishay. Cid kasta haddaad uga ashtakooto cid kaa qaba jirta, laakiin maalintaad dakharto ama aad wax yar u geysataabaa waa caaqilkii ordaya iyo waa odayaashii ganacsayaashii oo soconaya, nin baa naga dishayna markaa naga soo dawbaxa baa la leeyahy. Hadda markuu isagu dulmiga samaynaya cidima qabanaynin. Marka hadday waxyeella timaaddo, gardarra hadhay maaha ee gardarradiina waa la raadinaya, yaa lahaa baa la odhanayaa. Hadduu markaa qofkani istifaacayey, dee wax lagu leeyahay laa biqisaasin walaa diyatin walaa kafaaratin midnaba laguma leh. Wa calaa raakibi daabbati, daabbada kii fuushanaa waxaa lagu leeyahay, sawaa'un kaana maalikaha ahayaa kii lahaa, ow mustaciirahaa kii ammaanaystay ahaya, ow musta'jirahaa kii kiraystay ahaya, ow khaasibahaa kii dhacay ahaya, waxaa lagu leeyahay damaanu maa atlafathu daabbatuhu, daabbadiisaasi wixii ay dishay magdhowgeeda isagaa lagu leeyahay. Sawaa'un kaana alitlaafu ahaya dilidaasi biyadihaa gacanteeda, ow rijlihaa ama lugteeda, ow hayri daalik ama kaa hayrkii haado. Walow baalad hadday kaajido ow raasa ama ay ku saalisa bitariiqin oo fatalifa bidaalika nafsun oo maalun ay ku dhinto, falaa damaana, magdhow laguma leh. Tarjamada qaybteedii labaad buu halkan inooga gelayaa oo wuxuu yidhi: wa calaa raakibi daabbati, daabbada kii fuushanaa. Hadiyo goore daabbana dee waa dawaatul arbaci oo berigaa hore dee gawaadhidan iyo waxyaalahani may jirine, Dee walkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuhaa, waxaa la fuuli jiray dee fardaha iyo awrta iyo geela iyo dameeraha iyo baa la fuuli jiray. Daabooyinka kuwaasay ahayn markaa kii fuushanaa. Waxaa la mida ka fuushan dee kii hoggaaminaya hadduu mid hoggaaminaya wado. Waxaa la mida hadduu mid dabada ka wadaa uu dabada ka wado. Qofkan adigu ama dabada ka wada ama hoggaaminaya ama fuushanee wada, waxaa lagu leeyahay sawaa'un kaana maalikahaa, maaligeedii ha ahaado kii lahaa, ow mustaciirahaa mid ammaanaystay ha ahaado, ow musta'jirahaa mid kiraystay ha ahaado, ow khaasibahaa kii dhacay ha ahaadee, damaanu maa atlafatu daabbatuhu, daabbadiisa uu gacanta ku hayaa wixii dishay isagaa lagu leeyay. Daabbatuhu idaafada loo idaafaynaya waa adnaa mulaabasa baa la yidhi, milki ma aha e tanuu gacanta ku hayun baa looga jeeda, ila khaasibkii ma leh oo kiraystii ma leh oo ammaanaystii ma leh. Waxaa looga yaa daabbatuhu tanuu iminka wadee loo tiirinayaan weeye ayaa laga wadaa. Li'annahu waxay leeyihiin waxa daabbadiisaasi waxay dishay waxaa loogu damaanayaa gacantiisay ku jirtaa, isaga yeetay inuu ilaaliyo, ficilka ay samaysana isaga ayaa loo tiirinayaa. Waxaana yidhaahdeen marka uu damaanayo saaxibu daabba waxa ay disho, waxa weeye marka aanu saaxibka yacnii ay xoolaha ka dishay ama waxa ka dishay aanu gabood falin. Hadduu isagu wixiisii waddo dhigo ama uu isagu dee raashinkiisii u soo dhigo, wax lagu yeelanaya kii daabbada watay ma jirta, li'annahu isagaa xoolihiisii dayacay. Hadday keligee tahay oo kanna wixiisii uu dayacayna, ayadana qofkii waxba lagaga yeelan maayo. Marka idlaaqa culimmadu dhowr suuro ayay ka soo reebeen. Waxay yidhahdaan hadduu masalan qof ajnebi yahi uu sabi ama mid waalan iyo weliga oonu idmin ayuu saaray daabbadii, markaasay saa wax ku dishay, damaanka ajnebiga ayaa lagu leeyay ee kan isaga laguma leh. Sabigana majo waxba laguma leh, ciddaa saartay ayaa lagu yeelanayaa. Waxaa la mida dee hadduu qof gujiyo ninkii oo daabbadiisii halkan iska hoggaansanaya ama dusha ka saaran, hadduu mid kale un gujiyo oo dabeetana ay buud tidhaahdo markaa waxyeello geysato, kaa kalaa lagu yeelanayaa. Dee iyadoo firdhatayba ama mase qofkiiba ka xoog roonaatay, hadduu mid kale soo waabiyo oo soo waabintaa markaa ay waxyeello ku geysato, Masar soo waabiyahaasaa lagu yeelanayaa ee kan lagu yeelan maayo markaa isagu saaran. Haddiiba ay dhimato oo dee neefkii siduu socdumaa nafdi ka dhacday oo gebigiisaba meel ayuu ku dhacay, sidaasuu deetana waxyeello ku geysay, wax lagaga yeelanayaa taana ma jirto. Waxa kaloo iyadana ay culimmadu tilmaamaan sida xadiidka nebigu sala allahu alay slm uu tilmaamayey, cadadu waxay ahayd nebigu wuxuu faray in dadka zaracyadanina maalintii ay zaracooda ilaashadaan, ilaa xoolihii baa la soo daynayaa, dadka xoolaalina habeenkii ay ilaashadaan xoolahooda. Markaa xoolihii hadday habeenkii baxaan ay zarac waxyeeleeyaan waa lagu yeelanaya, hadday maalintii laakiin waxyeeleeyaan lagu yeelan maayo, waayo dadka ayay ahayd inay ilaashadaan markay hadday cadadoodu sidaa ay tahay. Waxaa kaloo culimmadu ay ka hadlaan xayawaanka haddii lagu yaqaano inuu waxyeeleeyo, inuu waxyeeleeyaa lagu yaqaano, waa ay dadcuna buu leeyahay, wuxuu leeyahay awr dadcuna, waxa uu leeyahay dibi daddila buu leeyahay. Waa inuu dadka ka xasilaa markaa. Hadduu ku soo daayo oo ay waxyeello u geysato wuu magdhabayaa markaa. Awrkii dadcunka ahaa ee aduga ahaabaa awr laayey oo geel laayey oo dad laayey, mar hadduu daali yahay lagu yaqaano waa inaad markaa adaa damaanaya. Laakiin haddii aan lagu aqoonin wax markaa lagaaga yeelanayaa Ma jirto. Waxay ka hadlaan culimmadu shinnida xataa meelaha markaa la dhigta ee lagu haysto. Siraajuddiin Albulqiini baa la weydiiyey shinni uu nin leeyahay oo awr dishay. Wuxu uhi ma magdhabayo, le'anno shinnidu waxaad markaa adigu aad dabdin karaysa ma aha, waxaad dabdin karayso ma aha. Waa inuu markaa dee meeshay ku jirto waa in dee xoolaha iyo dadkaba waa in laga ilaaliyaa oo loo soo dhowaanin, ilaa qofkii ma dabdin karaye. Damaanu ma atlafat daabatuhu sawaun kaana itlaafu ahaya dilkaasi biyadihaa lugteedaa hore iyo gacanteeda aw rijliha ama lugteeda, ama tan hore ha ku dhufato ama haraati ha ku dhufato, wagayri dalik. Walow baalad hadday kaadido aw raadad ama ay ku saalaysa bitariiqi waddo fatalifa bidaalika nafsun aw maalun, naf ama maal ku dhintaan, falaa damaana, wax damaanahoo lagu leey ma jira, li'annahu waddadu arrintaa kama madhnaato. In la yidhahdo xafaayad ha loo soo xidhanaa dee suurtagal ma aha. Markaa wixii alaga kaga yimaada yacni waa waxa markaa dee xayawaankana lama odhan karo waddadii ay soo marin. Markaa wixii ka yimaadaa waa uun wax dee hore la ka yimi. Haddaba berigii hore dee dawaabtaasunbaa jiray. Hadda dee waxa beddelay inta badan gawaadhi. Runtii gawaadhida iyo axkaamteeda minhaajkii berigii dhoweyd baan ku faahfaahiyeyoo hadda wax badan ka sheegi maayo. Waxaase lagama maarmaan ah uun horta inaynu ogaanno waxyeellada horta gawaadhida ka timaadda dhammaanteed madmuun ma wada aha. Innaga Soomaali waxaa dhibaatadayna haysta waxa weeye wax alliyaaliya wixii waxyeello gaadhi ka timaadaa inuun iska dulqaaday tahay ma wada aha. Wixii ku yimaada laba sababood ayuunbaa la magdhabayaa. Wixii qofkaa wadaa horta waxaa la yidhi gaadhigu wuu ka yacnii xagga nisbada iyo tiirinta looga tiirinayo daabbadii qofkan wadaa gaadhiga ayaa uga sii badan, waayo daabbadaasi wax naf lahoo ayadoo orordayso oon ikhtiyaarkaaga ku socon bay ahayd. Laakiin gaadhigani waa birtan adigu aad joojinaysa, adigu dhaqaajinaysa, adigu wadwadayso. Markaa marka uu isaga ninkaa darawalkaa ka yimaado tacaddi iyo xadgudub, ama waxay ahayd inuu iska ilaaliyo, iska bambaaniyo, uu iska bambaanin waayo. Masalan gaadhigiibuu rarkii ka badiyey, gaadhigiibuu orodkii ka badiyey, gaadhigii markaa taayiradiisii aanay caadi ahayn buu kaxay. Wixii ama tacaddi la odhan kara ama taqsiir la odhan kara gabadfal ayaa horta lagu magdhabaa ee mid walba laguma magdhabo. Waa qodob. Qodobka labaad, magdhowga waxa lagu leeyahay qofkaa wada un ayaa lagu leeyahay, haddii aanu laba mid ahayn. Haddaad u dhiibto gaadhiga ilmo yar oon qaangaadh ahayn, ama haddaad u dhiibto qof waalan uu kaxeeyo, waxyeelladu ku geysta adaa lagugu leeyahay qofkaa u dhiibay, cidduu doonahaada kaa u dhiibay. Laakiin qof qaangaadha oo caqli leh, ama ha kaa ammaanaysto ama ha kaa kiraysto ama ha kuu wado ha kuugu shaqaynayo, wixii uu ku geysto isagaa lagu leeyahay, ee ama tacaddigiisa ama taqsiir ugu geysto. Waa arrintaasina macruufa. Meel alliyaaliya ninka gaadhigana meel ay u soo marta magdhow ma jiro haddaanu isagu dooranin oon wax ka bixinin. Markaa kala barhkan la sheegaya iminka maxkamadaha yaalla iyo wax shareecada islaamka khuseeye maaha. Haddaad qori qaadato, qori aad ka ammaanayso qof, ama budh baad ka ammaanaysay, ama gudin baad ka ammaanaysatay, qorigii baad dabeetana nin ku kala jeexday, gudintii baad madaxa ku bashaaqisay, budhkii baad ku kala jebisay. Suurtagal ma tahay in ninkii qoriga lahaa ama gudinta lahaa ama budhka lahaa in la yidhaha budhkaagii baa lagu kala jebiyey ama qorigaagii baa lagu dhuftay ama faashkaagii baa lagu dhuftay, kala barh soo bixi? Yacni caqli sidaa keenayaa ma jiro. Kadaalik saasoo kale weeye gaadhiguna qof gaa waday ayuunbaa lagu leeyahy. Carruurta yaree dabada qabsataa way ka hadleen culimmadu. Haddii qofka gaadhiga wadaa uu ogaaday in carruur yaryari dabada haysato, waa inuu iska bambaaniya, ama qofka waa inuu iska bambaaniyo, u joojiyo, iska dejiyaa. Hadduu iska dejin waayuu ku eriyo ama bareega intuu ku qabto dabeetana ay dee sagxadda ka soo go'aan, Waxyeelada isagaa lagu yeelanaya markaa, leannu waxaan dadkan caqli aan lahayn markaa waynu iska bamariya hadduu ogaado. Haddaanu se ogaanin oo la yidhaah uun shalayta markaad halkaa maraysa gaadhaha qof baa kaa dhacay, iska dulqaad ma jirto, wax alla wax lagaga leeyahay ma jirto, geedu koray weeye. Markaa horeynu uga hadallay, laakiin arrimahaasun ayuun baan doonayay inaan xagga gawaadhidana idinkaga baraarujiyo wixii tacadiya taqsiir oo qofku lebi adduunbuu ka magdhaba, haddii xataa qalliban tahay, haddii waxyeela ay timaadana waxa lagu leeyahay ninka saa'iqa wadaawne, qofka maaliga wax lagu leeyahay ma jira fi axkaam albuqaati. Wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.